Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ah xildhibaanada xisbiga mucaaridka ee Wadani ugu jira golahaasi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xildhibaanka ayaa arrintani ku sababeeyey arrimo isaga u gaara, waana kan xildhibaanka oo arrintani ka hadlaya.
Wariyaasha iyo saxaafadda guud ahaan, maanta halkan anigaa isugu kin yeedhay. Waxaanan isugu kin yeedhay inaan ka sii daayo iclaan ama, maxaan ku dhahdaa, announcement aniga igu saabsan. Waa maqlaysay baryahaba saxaafaddu waxaa la yidhi shaydaanka intuu isdul fuulfuulo fuulfuulo ayuu carshiga soo dhegeystaa, markaasuu soo daadega, yidhahda waxaasaa soo socda, si loo aamino inuu wax sii ogaaday ama wax sii. Saxaafaddu baryahaba way hadal haysay, meelo badan baa wax lagu qorayey runtii, laakiin maanta ka hor anuu meelaan ka hadlay iyo cidaan wax u sheegay toonna ma jirto. Maanta waxaan goostay inaan iclaankan isugu ka yeedho, waana go'aan aan qaatay oo aan ka qaatay inaan ku qaatay inaan ka baxo xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaan jiray. Waa laga yaabaa in dad badani sababo badan isweydiinayaan ama maskaxdeennaba ay ku jirto su-aalo haddeerto aad diyaarinaysaan oo leedihiin sababaha iyo waxaa ku saabsan. Hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa sababaha aan go'aanka ku qaatay waa kuwo shaksi ah oo ii gaara aniga, mana aha wax aan haddeer xilligan la joogo. Hadday jiraan kuwa ka baxsan kuwa shaksiga ah, waxaan haddeerto discuss garaynaya amaan cid doonaya inaan la wadaago. Hase yeeshee waxaan ummadda reer Somaliland, saaxiibadaydii xisbiga aanu ku wada jirnay, kuwii aanu maan wadaagta ahayn, taageerayaashaydii intaba aan ogeysiinayaa inaan maanta laga bilaabo ka baxay xisbigii Waddani, sababo aniga ii gaara awgeed. Waanan ka xumahay asxaabta iyo dadka aanu himilada iyo aragtida siyaasadeed aanu wadaagnay ama aanu maan wadaagta ahayn in aan hawsha aanu soo wada wadnay muddada aan kaga baydho. Qof walibana mar buu noloshiisa dee go'aamo gaadhaa oo, maxaan ku dhahdaa, ama xisbi ha galo ama xisbi ha ka baxo ama ha iska dhoofo ama tabliiqa ha raaco ama noloshiisa mar buu dee wax ka bedelaa oo go'aamo noloshiisa ku saabsan gaadhaa. Maanta taasay taagan tahay aniga. Waxaan jeclahay ciddii ka xumana inay iga raali noqoto, ciddii ku faraxsanana inay kusii farxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Fahad Axmed Kaariye iyo Nagiib Cabdilaahi Colaad, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.